Waa madsanta Raadiyo Muqdisho. Dhacdadan waxay ka dhacday degmada Raagaceelle, meel la yidhahdo Gaagaho. Cido isku xoolo leeyahoo deganaay, niman culumaa oo saaka markuu waagu beriyo salaada ay dukadeen, meel qur-aan saara jooga ayaa lagu weeraray, koox dabley ku weerartay. Culimadu waxay ahaayeen toddoba, shanna had meeshii ku dhimatay, laba ayaa dhaawacantay. Magaalada Muqdisho loo soo qaaday. Waad ka garan kartaa waddadan Muqdisho ilaa xiriiriso Cadale, Warshiikh marta, Raagaceelle marto, sida ay raf tahay. Intii lasoo wadanaa mid kalaa dhintay. Dhimashadu waa lix iyo mid dhaawaca inta hadda ay soo gaarayso.
Waayahay, idinka ka maamul ahaan dadaallo aad kooxdan aad kusoo qabqabanaysaan oo ma ku howlantihiin dadaalo noocaas moodiin?
Waa ku howlanahay. Annaga ka maamul ahaan, ka maamulka degmo ahaan, waan gaarsiinay maamulka gobolka iyo stateka iyo ciidamada militariga ee ku qoran degmooyinka saddexda ee xeebta ah. Madaxdooda intaba waan la wadaagnay. Wuuna socdaa howlgal hadda nimanka lagu raadinayo oo ciidamada militariga daba joogo. Waxaan rajaynaynaa in cadaaladda la horkeeno oo lasoo qabto haddii Ilaha yidhahdo, mar dhow haddii Ilaha yidhahdo.